الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد. Ilaahay bay mahad guud u sugnaatay subxaana wa tacaala idma inaan nimaadno mid ka mid a deegaanadii ugu caansanaa gobolka Awdal, caasimadii hore Baki. Magacaygu waa Farxaan Aadan Warsame Xoosh, afhayeenka dalladda Badda Cas iyo Buurleyda. Siduu horeba u sheegay guddoomiyuhu, dalladda Badda Cas iyo Buurleydu waxay u aasaasan tahay isku xidhka iyo isku haynta dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Selel. Waxaynu ka shaqayn doonaa baahiyaadka sida waxbarashada, horumarinta dugsiyada asaasiga iyo caafimaadka. Dalladdu waxay bilaabi doontaa safarro ay ku marayso deegaanada aan soo sheegnay iyo gobollada oo dhammaystiran, ayadoo samayn doonta indha-indhayn si guuda oo ay deegaanada samayn doonto. Waxaa maanta bilow noo ah inaan nimidnay degmadii Baki. Waxaana wadi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo oo nagu simo Rabbigu, inaan wada marno dhammaan deegaanada iyo gobollada aan soo sheegnay. Safarka ayagana isna maanta naguma horreeyo, horey bay u soo samaysay analyse oo u soo qabatay dhaatada deegaanada taalla. Siduu guddoomiyuhu sheegana, waxaan mar kasta soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta deegaanada aan soo sheegnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dalladda Badda Cas iyo Buurleyda oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley.
Waxaan mar kasta soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta deegaanada aan soo sheegnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Maxamed Bulaale, ahna guddoomiyaha guud ee dalladda Badda Cas iyo Buurleyda. Horeysiyo dambese waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan safar gaaban ku imanno caasimadii gobolka, caasimadii hore gobolka Awdal ee degmada Baki. Annagoo ah dalladda Badda Cas iyo Buurleyda. Dalladda Badda Cas iyo Buurleyda oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Dalladda Badda Cas iyo Buurleyda waxay ka shaqaysaa oo ay ka shaqayn doontaa, way hore naga soo shaqaysay, inay ka shaqayso baahiyaha ka jira gobollada Awdal iyo Salal sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo kalluumaysiga. Badda Cas iyo Buurleyda waxa ay u taagan tahay inay mar walba oo heegan ugu jirtaa inay ka jawaabto duruufaha iyo dhibaatooyinka ka jira degmooyinka iyo gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhalinyaradaas. Badda Cas iyo Buurleydu waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa, garab iyo gaashaan baa nooga noqonaysa inay nooga jawaabto, garab nagu siiso baahiyaha ka jira gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan ku soo dhaweyneynaa qof kasta, shakhsi kaste iyo cid kaste, maxaa dhahday, in nooga jawaabto oo garab nagu siiso inaanu ka shaqeyno oonu kor u soo qaadno